Maamada waxa ay leedahay, "Iga raali noqo. See ku ogaatay inuu kan wiilkaaga uu yahay?" Kan waa wiilkayga, wiilkayga Aadam. Your son, wiilkaaga. Maamada soo dhawaat waxay leedahay, "Wiil, see tahay adiga, ma fiican tahay?" Haa, waan fiicanahay. Ma garanaysa meesha waalidiintaada ay jiraan? Aabbihi wuxuu yidhi, "Hadda ayaan kuu sheegay, aniga aabihiis ayaan ahay. Aniga asaga soo barbaariyey. Ma haysaa warqad caddeyn inuu wiilkaaga yahay?" Haa, maxaan ugu baahanahay inaan wax caddeyn adiga ku tusiyo? Maya. Waa inaad qofka dadka waa inaad ku qiimeyn muuqaalkooda kahor intaad ayaga ogaanin. Soo soc wiilkayga, aan baxno. Waan ka xumahay inaan taas mar kale ku dhaho. Askarta ayay wacaysaa maamadii, booliska ayay wacday. Wiilkii gaariga uu saaray adeerkiis, aabihiis. Kaas waa asaga, wuxuu rabaa inuu afduubto wiilka. Mudane, gacmaha kor u taag, cunugan iskaga fogaaw. Aabihii wuu yaaban yahay. Mudane, kan waa wiilkayga, anaa asaga soo barbaariyay, ayuu taagan yahay aabihii wiilka dhalay. Maya, been ayuu sheegayaa. Waad sheegi kartaa asagoo adoo asaga fiirinaysid, macnaha iskuma eka ka wadama cunsurinaysaa. Maysa wax warqad caddeyn ah taas? Hawaan haya, gaariga ayay ku jirtaa. Haddaan gacmaha hoos u dhigo waan kuu keeni karaa. Maxaad iigu sheegi kari meeshay ku jirta? Anaa keensan karo. Waxay intee ku jirtaa? Waxay ku jirtaa darawalka daaqadda dhinaca xigta. Maamada way yaabanta, way fiirinaysaa ninkii fiirinaysa la yaabanta Afrikaanka ah. Gaariga ayuu la soo wareegtay. Wiilka yar aabihiis uu fiirinaya, wuu yaaban yahay. Tana midaan la rumaysan karin. Booliskii dhinac kale soo maray. Ma haysaa wax caddeyn ah oo tan u eg magacan? Haa, jaabkayga ayay ku jirtaa. Soo bixiyaa si tartiib ah? Haa, si dabcan tartiib ah. Si tartiib ayuu jaabkiisa warqad uga soo bixinayaa. Askariga ayuu u dhiibay. Fadlan this part two, part two, part two la soco. Waatan waa this part one, waa qaybta koowaad. Just part two la soco. Stay tuned always.